Halkaa waxaan u imid ka ugaasaan iyo ka jinaraanba inaan ku xusuusino waddada Allay Baday inaad dhismaheeda ay ku sugayso, mudane madaxweyne.
Waddada saddexaad ee wax laga qabtay dalkana runtii ay noqoto ayaan ugu baaqaynaa xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, kolley xusuusteeda Allay Baday cidi kuu sheegi mayso, cidi kaagu warrabi mayso, horraysiyo dambayso.
Waddadanoo xukuumadihii hore Kulmiye kala dambeeyey runtii aad moodida inayna waxba ka qaban.
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid a odayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku sameeyey wadada Allay Baday, taasoo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Kormeerkan waxaa ku wehelinayay Mukhtaar oo ka mid a dhalinyarada deegaankaasi. Markii uu soo dhameeyey kormeerka wadadaasi ayaa si gaara ula hadlay telefishinka Bulsho, waxaana fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu taagannahay qaybtii ay ka bilaabmaysay waddadu ee Arabsi ay ka leexanaysay. Inta laabeedu dhigan tahayna waa 700 mitir. Halkaa waxaanu imid ka ugaasaan iyo ka jinaraanba inaan ku xusuusino waddada Allay Baday inaad dhismaheeda ay ku sugayso, mudane madaxweyne.
Raxiim, runtii waxaanu maanta kormeer ku soo marnay iyo indhaindhayn waddada Arabsiyo ilaa Allay Baday.
Waxaanu taagannahay qaybtii ay ka bilaabmaysay waddadu ee Arabsi ay ka leexanaysay. Inta laabeedu dhigan tahayna waa 700 mitir. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dadaal fara badan oo la geliyey dee qof walba oo wax geliyey, qurbajoog iyo qolqo, waan u mahad celinaynaa, maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Fariintaanu diraynaa waa fariin dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa, madaxweyne, waxaa dhigan waa 700, waa 700 mitir. Marka waa gugushii. Marka madaxweyne, dee Allay Baday waddadeedu aday ku sugaysaa. Waxaan u soo baxnay mar hadday dee Ramadaan soo gelayso inaannu ka warranno, inaannu Ramadaan horteed waddadaasoo in badan muddo socotay oo ay dadka reer Allay Baday. Hadda waxaa dhalatay xukuumad cusub uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay cis iyo sharaf iyo karaamaha siiyo. Halkan maanta waxaan u nimid tiyo Ramadaan baa soo gelayso kolley oo dee haleelkii baa iska yaraanaya. Markaa fariin baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan u dirayaa annaga iyo injineer Mukhtaar. Waxaanu leenahay, madaxweyne, kolley xusuusteeda Allay Baday cidi kuu sheegi mayso, cidi kaagu warrabi mayso, horraysiyo dambayso. Ee xasuusinun baanu halkaa waxaanu imid ka ugaasaan iyo ka jinaraanba inaanu ku xusuusino waddada Allay Baday inaad dhismaheeda ay ku sugayso, mudane madaxweyne. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa kii sharaf iyo karaamo iyo cisi kaga taga qarankan Jamhuuriyadda Somaliland taariikh. Reer Allay Baday, madaxweyne, horta dowlad ku nool maaha. Dadka reer Allay Baday waxaa uga anfac iyo qiimo badan xilalka la magacaabayo waddada Allay Baday.
Raxiim, runtii waxaanu maanta kormeer ku soo marnay iyo indhaindhayn waddada Arabsiyo ilaa Allay Baday, taasi oo aanu runtii ugu baaqayna xukuumadda cusub in ay ka dhigto waddada saddexaad ee laga hirgeliyo dalka, maadaama oo la sameeyey uu madaxweynaha cusubi uu ka howlgalay, uu dhismaheega bilaabay waddada Balligubadle ilaa Hargeysa iyo waddada Boorame ilaa Baki. Markaa insha Allah waxaanu rajaynaynaa, madaxweynahana aanu ka codsanaynaa inay waddada Allay Badayna noqoto Arabsiya ilaa Allay Baday waddada saddexaad ee iyadana la hirgelin doono haddii Allah awoodda le ogolaado. Waddadanoo xukuumadihii hore Kulmiye kala dambeeyey runtii aad moodida inayna waxba ka qaban, laakiin dhagaxaanu ay dhigeen, dadka deegaankuna runtii ay dadaaleen kuna dhiig baxeen, maal badan iyo runtii hanti badanna ay ku bixiyeen.
Dumar badanna ay dahabkooga u dhigeen. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumaddan insha Allah inta hadhay waddadaasi inay dhammaystiri doonto, waddada saddexaad ee wax laga qabtay dalkana runtii ay noqoto ayaan ugu baaqaynaa xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.